Tried ina aniga dad kaleeto igu soo dhistid bisla iyo waxaa ku waalatay iyo ninii kaleeto. Bislaha aa ku waalatay, for what reason aa bisla ugu waalatay? Iiga jawaab bal.
Daanis fiican maanta waad qaadatay.
No, ka jawaab sababtaa bisla ugu waalatay amaanta dhan bisla, bisla, bisla ugu soo celinaysay. Bal farta wuxuu bisla ka bedelayay iyo waxaa bal maxaa soo kordhaya, ii sheeg. Runta wax kuu sheeg alaaba Omar. Wallahi billahi tallahi, runa iga xanaajisay. Sabab, for what reason?
Okay, dhegeyso marka. Walaashay aan jeclaha tahay, waa kula kaftamayey. You are the one and only queen. You are boqorad. You are so amazing person. Bisle iyo dadka shacabka oo dhan adiga i baray, adigan kugu bartay dadnimadaada, shakhsiyadaada, walaalnimadaada, ehelnimadaada, laandheeranimadaada, gobonimadaada, intaasba anaa markhaati kaaga ah. Soo waxa gartay ma? Laakiin waxaad noqotaa naaga lala kaftami karo, naaga laandheeraa.
No, waxyaabaha qaar kaftan ma galaan. Wallaahi billahi tala, ani waan ka xanaaqay, been ma kuu sheegay. That's why aniga aan mataqaana straight kuugu tubaraacay. Waan ka xanaaqay.
Aniga hadda arrinkan waxay iga tafiiriday aniga.